Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, xeraaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay siyaarada Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Macalin Biimaalow oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muddo 62 sana ayaa la waday siyaaradan, waxaana sanadkan ka soo qayb galay mashaa'iq iyo dad fara badan, kuwaasi oo ku sugnaa masjidka Macalin Biimaalow, halkaasi oo lagu weyneynayay xuska Ilaahay, islamarkaana looga hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee ay bulshada Soomaaliyeed u soo qabteen culummadaasi. Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ugu horreyn xubnahan ku soo dhoweeyey masjidka.
Ayna almutazaawiriina fiya, ayna almutabaadiliina fiya. Ilaahay markau dhahayo maalinta qiyaamaha, kuwa aniga dartay isku soo booqday aaway, kuwa aniga dartay isku jeclaaday aaway, kuwa aniga dartay wax isku siiyey aaway. Maalintaas oo la kala cararayo, ayaga ma kala cararayaan, carshiga intay fadhiistaan jannada gelayaan. Allah nagu daro. Maanta madaxa qiimo badanaa noo joogta ziyaartii 62aad sheikheena jadkeena Macalin Maxamed Cabdi Xasan Muudey Bimaalow iyo ziyaarta sheekheena Macalin Nuur oo isla jiro.
Waxaana intaas kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, xeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya.
Waxaan idin leenahay mashaa'ikhda iyo culummada iyo ardada halkan joogta oo aan ka mid nahay, jihaadku muusan dhammaan. Jihaadka aad masaajidkan ku xorayseen muusan dhammaan. Masaajid kaley weli haystaan cadowgu. Taxriir masaajid waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waa in masaajidda Ilaahay la xoreeyo. Marka waxaad ogaataan jihaadkaasi waa noo dhiman yahay, waa muusan dhammaanin. In badan oo kamida waa guulaysteen, laakiin masaajidda kale haystaan oo waddankan ku taalla inaan sii xurayno.
Hoggaankiisana uu adeeco, kala dambayntu ay soo noqoto, ummaddu rakhaabay ku noolaanaysaa iyo saramar. Waxaan idiin dhiibayaa masajkaas iyo dardaaranka rasuulka oo ah in la is adeeco, la ismaqlo, la kala dambeeyo. Waxaan idiin dhiibayaa in Ilaahay laga baqo, la isjeclaado, la isku xirnaado. Haddii taas ayadaa la helo, waxa weeye waxaa kor noqonaya ummadnimadeenna, insaaninimadeenna, soomaalinimadeenna, islaamnimadeenna. Kulli adduunyadoo dhan baanu noqonaynaa dad kaalmeeya oo garab istaaga. Gacanta hoorsan baan ka baxaynaa, gacanta sarrayso wax bixinaysaana noqonaynaa.
Tan iyo markii xarakada Al-Shabaab ay isaga baxeen magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo siyaaradan lagu qabto masjidka Macalin Biimaalow ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.